Yaa ku handadi karin adeerka ayaa wuxuu yahay city councilka oo Islii. Yaa ku handadi
Su-aasha u dambaysan u qaba gabadhaas waxay tahay, isagale maxaad ku cadaynaysaa?
Niyo horta Amriga Xamdi Amerika.
Gabadha kufsiga.
Oda Xamdi,
Gabadha kufsiga Ku beeninaysaa.
Xamdi waa iskale, maya, Xamdi waa iskale. Dad ba waxay ii soo qorayaan Jabra soo qaba. Jabra gestiga kuma jiro, hadduu soo galo soo qabanaya. Jabra haddaad joogto gestiga soo gal cousin.
Jabra nin odaya weeye, soo qabo.
Jabra.
Oday weeye.
Jabra wuu ila hadlooyaa, wuxuu leeyahay xog weyn baa hayaa, codod sir ah hayaa, howla hadda la iisoo diraa hayaa.
Maya,
Waa nin ha loo degto, ha la soo geliyo meesha. Waxa weeye daba ari baan
Jabra Jabra soo gal.
Boos baan u banaynay quraashada.
Daba ari baan u Ilaah fiiri, Ilaahay wuxuu nala ogyahay.
Xamdi baa ii degay.
Aniga deji, deji aniga.
Haye.
Fiiri.
Jabra soo qabo.
Bil Ramadaan abti, hal su-aalaa ku weydiinaya, waa adiga qolka iskale abti.
Sida.
Ilaahay baan kugu daariyey, 2023 way caddahay inantan inay tira arrintan waa laii geystay. 2023 Xamar bay joogtay. Xamar dowlad baa 2023 ka shaqaynaysa oo weliba adeerkeed leeyahay. Markaan caadi u hadalno, adeerkeed Xasan Sheikh dowlad uu maamul ka yahay baa jirtay. Qaabka ay meesha ay kula dhacdaa laga rabaa. Marka gabadha before 2023 halkaasay ku sugnay Muqdisho, reer Muqdisho ay ahayd. Meesha arrinta ku dhacdaa la rabaa. Meeshan lama rabo buuq adeer, xog rasmiyaan la rabaa. Ilaahay ha laga cabsado. Anigu gabar Soomaaliyeeda ahay. Maanta adiga wiilkaas ma garanayo. Aniga qofki inta inaba waxaan ku iri bareer iinaba way igu dhacdaani. Waxaan arrintan u faydayaa anaa la inabay oo nabitaankaygii meel loo wada la waayay oo inkaar la iga gurtaan ku iri adeer, oo balaaya ku dhacday dadkiina nabtay oo la yiri ninkeeda iyo saddex nin oo kale ah, shan nin baa gurigeeda naloo geliyo, nafuuli gaartay, meel loo wadana la waayo, askartii ku qosashay, dhirbaaxsho indhaha lagala dhacay. Marka waxaa weeye arrintan sida rasmiga ah iyo waxan waxa wadaha lasoo qabto adeer, timaha ha laga xiiro ninkii gabadhan sidan u galay ee balaynkan u dejiyey, ha la tumo. War kale meesha male, gabadhanna way
Su-aal baan weydiinaya. Su'aal
Xamdi soo hordhig markaas su'aal weydiin, soo hordhig war.
Jabra soo qabtee, qofkan yaa soo saaranaya? Jabra kistiga ku jire.
Haya, ka tuur, waa ka tuur, anaa ka tuur.
Jabro inaan soo qabtaa rabaa, laakiin markaas qof baa soo gelaya, sug.
Ha, waa qolka culslaaday inay shaashada garaacaan waay.
Qofkaan tuur anaa soo qabanaya, soo qabanaya suuga, anaa soo qabanaya, Anaga idhaafa, anaga idhaafa, anaga idhaafa.
Shaashada noo garaaca.
Haye, okay, soo qabo, haye.
Ku soco balnio, waqtigana waa sii cariiri.
Anaga idhaafa.
Okay, su-aasha aan weydiinayo abti, gabadha adigaa life u arkay. Gabadhu filmaan ay ku jirtana waa arko musasala.
Maxaa waxaan laakiin bismillah.
War hadda maxaa qaldan dee?
Intaa kaaga dhacaysa dadkaa soo wada gelaya hal mar.
Wixii baa isbedelaya, wixii
Anaa soo qabanaya.
Dhacaya markaa ku dhufatid qof kaloo kaaga dhacaya.
Qof kaloo ku dhacaya markaa soo qabanaysid.
Haa.
Weysiga
Waa kaasi.
Tuura, tuura.
Gestiga aad u buuxaa.
Jabra ubax soo dir, ubax soo dir, Jabra ubax soo dir, wax ka fiicanay.
Uu ku jira, waa arkaysin laakiin.
Geesiga ka daadiya.
Horan ka soo qabtaa ilaahay amarka.
May dadkii xoog soo wada gelaya hal mar.
Maya, waa ku siinayaa xilkeed, dad ha lagu soo qabo. Kabalaarina.
Midgaanki midgaan ku dhalay waxaan rabaa inaan inta la dhacayo la tuuree.
Okay, gabadha aan rabaa inaan sagal su-aal weydiiyo babliga. Su-aashaan abti ku weydiinayo waxay tahay, gabadha adigaa life u yaqaano arkay, annaku maana arag, fiidyowgana waa Jir ahaanna waxa waad miisaami kartaa.
Ilaahay yaa yaqaan.
Ma kuula eg tahay fiidyowgan markii aad aragtid inay gabadha tahay iyo inaysan ahayn? Ilaan gabadha adaa life u arkay, annagu life maana arag.
Okay.
Jabra gasiga kuma jiraba.
Ruuxan ka daasay.
Soo qabanaya.
Waa laga gudbinayaa.
Soo qabatiina adaga dad kalena ka daadinaya, suganaa soo qabanaya.
Waxaana daasay, daadiya, waxaana daadiya, daadiya, daadiya waxaan.
Abti, horta anigu laba muuqaal ayay gacanteeda iigu dirtay abtiyo. Muuqaalna waa picture, dadku inay wax fahmaanaa la rabaa.
Si fiican.
Muuqaalna waa picture, muuqaalna waa kasawaxanka leh oo inankaa magaciisa ay ku jirto. May fahmaysaa?
Si fiican.
Oo sawaxanka leh, kan sawaxanka leh, inanta qayladeeda waa codkeeda waa anfac. May maqlaysaa?
Si fiican.
Qayladhaanta waa anfac, laakiin wax weji ah maanan arag. Laakiin waxaan arkay nin qaarka dambe u faydan yahay oo sii jeedo hawl balaayo ku jira. Ma fahmaysaa?
Okay Abti, waxbaan marka miisaamayna, ilaa caqli baan leenahay, moogtahay.
Ninka dadkan leeyahay gabadha way qabsadeen, wejiga ilaa intaas oo dabo ama qaarka dambe oo dhan dadku iskaga wada egi, ma naqaan anagu qaar dambe qofka uu ah. Maxay ku awoodi waayeen inay wejigeeda u duubaan markaan caqliga ka shaqaysiin?
Fiiri abti, waxaa la yiri caqligu ha shaqeeyo. Dadku xoolo ma aha, annagu dad waaweyn oo caqliga Ilaahay miisaan. Fiiriyaa inanta hadda meesha ka degata waxay leedahay kasaysaa wax goolkeed camal ah baa meel uga daadsan. Way fahmaysaan?
Si fiican.
Horta waxaa weeye bishan Ramadaan.
Isaga Wax yar aan weydiiyo. Ninka maalin dhawata qolkiisa wuxuu ka yidhi gabadha haddaa la kufsaday oo markii tahriibtaa la kufsaday oo anaa kasoo daynay magafayaal buu la hadla. Iyaduna waxay leedahay 2023. Sheekadaas soma cadda oo uma muuqanaysa wax lasoo abaabulay oo waxaan sida ay sheegayso saxda inay tahay, Cabdi, oo marka adiga laftigaaga wax fiirisid.
Waan hayaaba codkaas.
Abti Fiiri.
Ha.
Abti, aniga maxaan la xanaaqay? Aniga ina naag abgaala ma ihiye, gabar masaakiina oo gabar direeda oo reer leh oo nin qabo meel degan baan ahay. Maxaan anigoon qofna la tashan oo Ilaahay iyo Ilaahay i og yahay maskaxdaydana markaa ka shaqeeyay, maxaan publica u keenay warkaas in aan beentan aan shaaca ka qaado lugaha
Aad soo afjirtid beenta, inaad soo afjirtid.
Yes, beentina markaa xalay taabtay waa ta la gariiray oo gelyaha laga duqayntu dadku ku dhacday oo shoogku ku dhacay oo waxaan ku iraaday la wada gariiray. Runtu aaday u xanuun badan tahay, beentuna hal lug bay leedahay. Taa haddii lagu dhagana nabadeyd weeye. Waxa weeye waxa isoo kiciyey, wuxuu yiri gabadhan anaa uga dabagalay meesha, saacahii baan ka soo saaray meesha, ragga ilkahan ka wada daadiyey, ragga waan laayay. Markaan raggi laayayna waxaan ku idhi dib u dega oryaada, keena gabadha, keena gabadhina. Dhiig baa saa uga socday. Okay, su-aalaan rabnaa marka: qof dhiig ka socda oo inan yar ah oo la kufsaday oo dhiig baxaysa, gaari ma qaban kartaa? Second number two, 24 hours gudaheeda travel ma ku geli kartaa? Airport ma kaga soo duuli kartaa? Ma ku noqon kartaa iyadoo dhiigku ka shalab leeyahay? Mideeda kale, airportkan international wa dadku markay ka duulayaan picture faceka ah indhaha waa laga sawiraa. Dowlad baan ku dhex jirnaa adeer, meeshan maaha buul la dhisay. Goormay baxday gabadhan? Goormay duushay? Goormay soo gashay? Goormay waxaysay? Goormay ee travel garaysay? Ma jirto. Arrintii markii aniga aan ka hadlay, arrintii gadaal bay u guratay. Waxaa la yiri waxaan waxay ahaayeen 2023. Okay, marka aniga muhiimadda abbaarayaa qofka Ilaahay waxaan ka baryaa horta Daahir Siilweyne inuu ishiisa Ilaahay iga duwo iyo cayayaanka daba socda. Hal mid marka 2023 ay dhacday. Gabadhan reer Muqdisho ay ahayd, Muqdisho meelna umay dhaafin. 2023 Muqdisho xaafaday ka degnayd waa la yaqaanaa. Dadka ku sameeyeen ha keento, shutdown, war kale ma lehba. 2023 kugu dhacay soomaa, ha la soo qabta inanta. 2023 meesha kaaga dhacda laga rabaa. Raggan wada futada madow soo qaqabo, war kale ma leh. Nairobi may kaaga dhacday? Nairobi may kaaga dhacday? Nairobi 3 months aa joogtaa soomaa, 3 bilood aa joogtaa Nairobi. Gurigii lagugu kufsadaa lagaa rabaa, positionkii lagugu kufsadaa lagaa rabaa, meesha amartaa lagaa rabaa. Report maxaa u sameyn weyse? 3 months report maxaa u sameyn weyse? Our report. Dadku jaahiliin maaha. Qof markuu wax bartay oo wax yaqaano waxba lagama dhaadhicin kara. Annagu lo indhaha dambas looga shubayo ma nihin annaga. Gabadhan yarta ah, gunaanadkaygii iyo gabagabadaydii, gabadhan wax ay kala og tahay male. Maskiin Ilaahay waay, way dhiban tahay gabadhan, ha la caawiyo. Dadkii dad ugu sokeeyay ha caawiyaan.
Hal caawiyaad iigu soo celcelinaysaa su-aashaas, hal caawiyaan ka daba tegaynaa. Marka gabadha markaad aragtay, horta Soomaalidu waxay ku mahmaadaa qof baahani gob ma ahan.
Aye.
Markaad gabadha miisaanka culusaadha iyo xabal soo celiya, waa nin odaya. Gabadha markaad miisaanka saartay, ma qof baahan bay kula ahayd mise qof caadi oo normal? Ma lacag maxay tahay gabadha? Maxaan ka caawinaa? Wixii baad us kiiska caddayn gabadhu waxaan sheekadan ma waxaad isleedahay baahi bay u gashay?
Jiro Cabdiajiro kiisku cad yahay, Cabdiajiro kiisku cad yahay.
waxaan looga
Caawa dhinac ku dhegeysanaya marka ilaa markii gabadhii Soomaali kuma aan warisay hadda waan kula joogay. Waxa intaas oo lisoo wacay dad ba intay soo war ii soo sheegayay. Waxaan la yaabanaa la ii sheegay niyo, waxaa la ii sheegay Arrinka horta wuu dhacay. Daar Calasow dhegeyso, dhegeyso horta, Hadalka gudbiyana dhegeyso, wax weyn dadka ogeyn baa hadda lii sheegay.
Amba wax badan baan ogahay, wareysanaya. Sidana. Sida.
Arrinkan mar horuu dhacay. Daar Calasow iyo ninka liya reporter Calasow saaxiibi ahaan jiray, lillahi oo gifter weyn ahaan jiray.
Waa ogaa.
Arrinka Daar Calasow 2023 ayay soo gaartay. Intaasna wuu qarinayay, dembiga waxbuu ku leeyahay. Asaga wuu galay ma dhahayo, laakiinse wuu ogaa, wuuna qarinayay. Hadda asagii iyo waxaa isku dhacay Roberta Calasow, hadduuna ummad soo dhex dhigay, wuxuuna ka dhigayay kiis hadda dhacay, maadaama intaa qarinayay oo rabo inuu hadda Roberta Calasow oo yidhaahdo hadda gabadhaa kusaday. Waa midda uu u sameeyey. Gabadhu waxay joogtaa Nigeria, meel dar iyo Africa meel ka mid ah. Hadda aan soo qabtay, haddaa la kufsanayay, hadda waxaa dhacday Roberta Calasow asaga hadda isku dhacay oo geemkana u socdo gobollada buu wuxuu dhahay kaala ka qayb qaado gifta tour, wuu diiday. Wuxuu yidhi arrinta ayadeeda soo qarxinaya. Marka arrintan Daara Calasow 2023 ilaa hadda wuu ogaa, Roberta Calasow wuu qarinayay, hadduna cusub uga soo dhigay, asagana cadeymada hayay, asagana hadda bulshada la soo wadaagay. Taas ummadda ha ogaadaan, asaga Roberta hadda isku dhacay.
Midaa jirtaana marka deeqgiisa horta gabadhan Sagal waa gabar oo maxaa la yidhahdaa riwaayado iyo wax samaysay Nairobi caanka ah. Gabadhan gabadha maalinkii Muqdisho ka timid ilaa yoomil haada oo dhibaatada haysato O to Z ayadaa programkeeda problemkeeda hayso. Qofna been waraa waxay hadda nala hadlaysa Cabtaajirow saacadii bar ka badan. Ma qof baa been saacadii bar ka badan xiriirin karo? Waa qof ma qofki tuu qabta hadal beena hal saac ku sheekeyn karo?
Ma aaminsani. No, ma aaminsani.
Ha laakiin wixii marka true story taa qofku wuu ogyahay O to Z ma qaldi karo.
Caanageel.
Ha.
Warba war buu dhalaa. Inankan Deeqa Geysooda war isoo xasuusiyey, wayna duuban tahay. Waxaan idhi fiidiyowgan halkuu kaaga yimi? Ina qofka waa la xog baaraa. Inanta yartaa ereyga waxaan rabaa inaan kaaga jawaabana abtiyow. Ereyga waxaan kaaga jawaaba hala caawiyo miyay baahan tahay? Abtiyo.
Hal caawiyaad igu soo celcelisa abti. Ha.
Haa.
Sida abti.
Abti, caawinaad abti qofka markuu baahan yahay keliya lama caawiyo. Abti, waxaa la caawiyaa qofku markuu dhib ku dhaco, qofka markii laga awood badiyo, qofka markii afka lagu dhago, qofka labada lugood markii looga dhago, markii la jahwareeriyo. Caawinaadu kaa rabaa, wuxuu kaa rabaa Inaad la tiri.
Cabtaajiro, ma maqashaa abti? Cabtaajiro.
Ah, hadal baa socday.
Waa videoga kuusoo diray, ah, videoda fiirso.
Haye, sidaas. Sida.
Waxaa weeye abti, waxaa weeye markaan leeyahay hala caawiyo inantan, aniga hadeer for example hooyo ay dhash, abtiyaal baan leeyahay, habaryaraan leeyahay, eedooyin baan leeyahay, adeeradaan leeyahay. Markay xogtan camal imaato, dadka dad iigu dhow, haddaana anigu dee bele ahaynoo meel baas aanan ka dhalan, labada gacmood baa lagu qabanayaa. Maxaa dhacay jiraan?
Fiican.
Marka markuu qofkii ruul qaldan ku baxo oo jid qaldan, highway qaldan uu koro, wuxuu leeyahay dad u dhow oo ehela oo qabta. Marka aan leeyahay gabadhan hala caawiyo, waa ehelkeeda ha caawiyaan, hala isku tago, gabadhan hala qabta, hala dhaho maxaa waxaan say u jiraan, waxaan maxaa lagugu kalifay, arrintan see maxaa qurunsan. May maqlaysaa abti?
Si fiican, si fiican.
Laakiin wax arrintaas waxay ii sheegtay, waxaan iri anfacay habar yar, fiidiyowga adaa gacmahaaga ku wata, taleefankaaguuna ku jiraa, seed qof la dhibaateeyaa tahay, see fiidiyowga u wadan kartaa? Yaase kuu soo diray? Ina waa su-aal moogtahay. Waxay igu tiri way duubantahay codkeeda, waxaa ii soo diray tiri Daahir Calasow. Hadda waa taanan dib dambe idinla hadlin oo carabku gadaal iga imaraa.
Cabditaashir.
Ilaahu.
Cabditaashir, ayaan la tuurin dadka madaroga dadka.
Cidna ma tuur ka dhaya xabul saaxiibkaygu.
Dadka heesa tuurin dadka wasaqdaayo cararaya.
Sida. Sorry abti. Sorry.
Laa Sagale soo gaab information kala haya.
Hore u soco.
Haa, waxa weeye marka inanta waxay tiri Daahir Calasow waa ii soo diray. Waxaa iri Daahir soo u helay, Daahir connectionkaa soo u helay, wuu haystay tiri, wuu haystay. Marka meeshaa maxaa kaaga baxaya Cabditaajirow? Videoga waxaa iisoo diray Daahir Calasow, wuuna haystay, maxaa idinkaga baxay?
Inuu mar hore haystay, inuu mar hore haystay.
Inuu
Okay, marka dadka yaa la nabin, been yaa la sheegin. Gabadhan dhibka hadduu ku dhacay oo dhib cad ay tahay, fiiri, oo dhib cad ay tahay, inantan 223 Xamar bay joogtay oo waxa weeye adeerkeed uu ka talinayay Xamar.
Meesha uu kaga dhacay 2023 hala keeno. Second 3 monthska ay Kenya joogtay, ay Nairobi joogtay, weliba Bangani bay ka degnay. Bangani bay inantan ka degnay. Bangani waa la is yaqaanaa, luuqi la galo oo luuq qashin ah xataa waa la yaqaan. Meesha lagu qabsaday ha keento. Warku waaba intaas baa abti dadka indhaha iska ridayaan.
Cabditaajiro, ma maqlaysaa? Anigu war kalaan ku haya horta.
Sida.
Anigu horta Robertaan la xiriiray. Roberto gabadhan say u kala tageen, dad dhalinyara oo kala tegay ahaayeen, meelna kumuus ogeyn inay Xamar joogto.
Cabdiriyaal, hal mar iisoo Cabditaajir, taleefon kale ma haysaa? Cadeemo badanaa iisoo diray.
Haa, dhegeyso horta niyow, aniga waxaan kugu caddaynayaa Daahir Calasow iyo Roberto xilligii la dhihi jiray G7 oo farduhu ay jireen, kabacdi markii laga soo tegay ilaa 2023 ka hor, Daahir Calasow iyo Roberto waa isku dhaceen oo tiimkii Hawiyo giftardaasa isku xidhan. Ninkan kuwii ugu tunka weynaa uu ku jiray way dagaaleen sida la ogyahay, ilaa TikTokna meel walba way ku jirtaan, rag blog ku wada jiro oo xumaan dhex martay ahaayeen, sababtoo ah giftaradii iyo markaas Daar Calasow wixii daba yaacayay ninkan dadkii fashiliyuu ku jira. Ninkan Daar Calasow fuustuu ku raadin jiray, wuxuuna ogaa gabadhan oo kala tageen. Gabadhan video horta ayada maaha, waa sida gabadhan abaya ay sheegay Sagal, waa qof lacag la siiyey oo Nairobi iyo meelahan qof laga soo waxeeye weeye.
War naagta codka lahaba hadda hayaaba, Cabditaajir.
Inaad hadda dhegeysatay hadalkan dhamaysa.
Maya, Naagta laan hayaa.
Caana geel aan kala helno. Caana aan kala helno.
Caana geel aan kala helno.
Kala helno.
Hadda kuusoo shida, fiiri.
U daa riyali waa qaadanaysaa.
Fiiri, sidoo kale arrintan waxaa fududeeyey rag Abgaal ah oo ku kacsan ninka la Roberto Calasow oo ka mid yahay Cabdilaahi Diifle, Kashiita Boy, rag badan oo ku Abgaal ah oo ninkan uu dhuunta u qoy waayey oo dhuunqoys iyo libaaxiye waxa kula dirsanaa iyo Daar Calasow oo tiim ah. Waxay dhaheen ninkan see fuusa ugu soo riixnaa gabadhan oo ninkan ay kala tageen baa waxaa la yidhi, waxaa tidhaahdaa filinkan hala sameeyo, niman buu ii soo diray, waa i kubsadeen, adigana lacag yar baan kuu arurnay, hadhowna waxaan leenahay gabadhan waa gabadh Hawiya oo la xumeeyey, waa lagu cimaamadayaa, xogaa yarna waa loo diraa, adiguna sheekadan samee, ninkaana sumcadiisa lagu cayaaro. Nin yahow, 100% sida Sagal sheegtay, gabadhan waa naagaha malaayooyinka oo Nairobi laga soo kaxay, videogana waa la sameeyey, arrintaasna way qarxi doontaa. Waxaana Daahir iyo tiim uu wato oo ninkan rabaa inay sumcadiisa dilaan dhalinyarada ah waa ka soo shaqeeyey. Gabadhaana waa la waalay. Beri dambena ama wiigan gudihiisana gabadhaas cimaamad baa loo soo dejinaya oo la leeyahay gabadhan macnaha dadka la rabaa in lagu qiiraysiiyo, ma fahantay? Iyadana waxaa lagu sheekeeyey iska dhoof oo meelahaas line iska galo, Germany iyo meelaha iska gal. Hadhowna markii adigu arrin ay noqoto waxaa wixii la barinkii bay ahaayeen, ma fahantay? Waxa keliya oo la rabaa waxa weeye ninkan in la wareeriyo. Gabadhan abaayaa sida 100% ay sheegtay, wallaahi billahi tala waa run. Cabdijaajir, hadalkan waa ogaa doontaa, sababtoo ah gabadhii waxay leedahay way kala hadlaysaa, 2023 bay sheegaysaa. Daahirna maalin dhaweeto niman magafa ayuu la hadlay oo uu iska dhigaya niman inay gabadhan meelahan maxaa la yidhahdaa, meeshii maaha, meeshii waxaa ii sheegtay Spain iyo meelahan in lagu haysto. Waxaana niyo wax daraama ah oo wax laga soo shaqeeyey sida cadna informationka dhan. Gabadhaana meelna uma bixin, Nairobi ay joogtay xilligaa 2023 iyo Xamar bay joogtay. Ninkaa nin kalaa kala dambeeyey, weligii lamuu hadlin, fartiimo xumaan oo hawada uu mariye ma jirto. Maantuu sheegay si cad, waana caddahay, nin waxba yaan lagu wareerin dadku. Waxaa fiican filimkan in lasoo afjaro arrintan 100% sida Sagal sheegaysa. Qofka keliya oo sida geesnimada oo runta oo xogta saxda haya waa ayada. Waxaana waa gabadhaana waa la qalday, ayadana wax u geeya baahidaas iyo waa lagu dhoofinayaa iyo lacag baa lagu siinayaa, 20 milyan baa lagu dhuufinaya, habeen dhow qolka dacdhab la geynayaa, basantigiisuu goosanaya, iyadana xoogaa biyo biyaa la siinaya. Waxa dhan oo laga shaqeynaya adar gacaya waa inta qof walba caqlina ha ogaado, waana ogaa doontaa, saasayna noqonaysaa. Marka ku socda niyo qofkii information haya ha keeno.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Okay.
Bismillah. Caana marsiya hal daqiiqo.
Ay, hal eray bes cadeyna inaa hal eray bes yaxbulow.
Hal daqiiqo.
Horta video oo waxaa jiro 2022gii ee Telegramka gabar oo caanka ah TikTokan oo layidhi waa lasoo qarxiyey, coday leedahay baa jiray oo lasoo bandhigay. Hadda Cabditaajirow, waa aragtay laba video on kuu soo diray, midna waa codkii gabadha lasoo qaatay, midna waa midka hadda la sameeyey. Wax codkaana lasoo koobiyey.
Sii sheekaysayaa, salaadii subxigaan tukanayaaye. Wax yar
Dhib
Haye, muud noo galaabtay.
Marka wixii aa la bedelay sheekadan, haddaa rabtiin realigeeda wax badan oo waxaa jira hadda aan weli aan la daafurin, wuxuuna moogta hal habeen laguma dhamayn karo. Cabtaajir, ilaahay part 5 aa lahayaa sheekadan, wax walwalaa kuma jiro, dukumentiyaa laga qora. Waxaan daar candha markaas wuxuu isku dayaa fuusta qarxi, laakiin fuustadii dad oo mishimiistaa oo ayaga waxaa Nairobi ku qaraabtaa oo meesha fadhiyo.
Wixii ayagoo duuban oo recording ah oo video ah oo camera ah oo cod ah oo xataa ayadii intii la keenay afkeeda ka qiraysaan keenaani. Bal candha anaga intuu naga dulboodo, bal waxaa la yimaado.
Waayahay, fikirkaan aruurinaynaa. Sii daa adeer Yaxbulow, soo dhowow garaad.
Warniyo sugaan, aniga hadlaya, sugta hal saac baan saaranay meesha.
Xuseen, hal mar.
Ah, Xuseen.
Warniyo hal saac baan saaranay, kaada degay aniga.
Xuseen, sii daa abti.
Okay niyo, horta kiiskan anu ilaa shalay waa arkayey. Horta anu niyo mid baa ku fiicanahayo, dadka masaakiinta oo mataqaanaa uqubada laga galabsado iyo dadka mataqaanaa foostooyinka lagu riixo, anu waa ka caraayo, ma galo, because nabsi bay leedahay. Anu meelahaas iskala dhawaaqa. Marka intaa marka meel yar baa wax idinka tusay. Horta meel yar baan rabaa inaan wax idinka tuso. Horta Soomaalidu waa dad isgarab yaacaa. Ani hadda caawo dhan qolkaa waan saaraa, maskaxda ka shaqaynayay. Niyo foostadan waxaa lagu soo riixay nin la yidhaahdo Roberto Calisow. Roberto Calisow hadduu yahay ninka gabadhan ka dambeeyey in la kufsado, dhaqaalena uu ku bixiyey, fiidiyowga FaceTimeka koolka fiidiyowga ninka la wacayo oo laleeyahay Roberto Calisow ma u jeedaa gabadhii waan saarannahay, marka laleeyahay haddii uu isaga yahay magaciisa meesha laguma soo dari lahayn.
Sax.
Haddii macnaha uu yahay qofka dhaqaalaha ku bixinaya gabadha in la kufsado, magaciisa lama sheegi lahayn, laakiin waxaa la dhihi lahaa taliya shaqadii way socotaa maarata waa la dhihi lahaa. Sababta halkaas Roberta Calisow ma u jeedaa marka ay dhahayaan Roberta foosto kusoo riixayaan, hadduu Roberto yahay qofka dhaqaalaha bixiyey magaciisa lama sheegi lahayn. This is fucking foosto. Waxaa weeyaan fashil aniyo arrintan oo kaleete Hanad bay ku dhacday, waad ogeydeen. Hanadoo mindi kurka lagaga hayo ayaa dhalinyartii mid ka mid a wuxuu yidhi Ilka Casaqays raaligeli, Ilka Casaqays. Ilka Casana ma ogeyn, Ilka Casa foostada way qabsatay, taana waan ogaa. Marka hadduu Roberto ahaan lahaa ninka gabadhan dhaqaalaha ku bixiyey in la kufsado, magacayga ha sheeginuu dhihi lahaa, lacagtana qaata, gabadhana kufsada, waxaa sameeya, laakiin markaad isoo wacaysaan magacayga ha sheeginuu dhihi lahaa hadduu Roberto yahay. Laakiin inta video call la waco la dhaho Roberto ma ujeedaa waan saarannahay, this is fucking foosto. Caawo dhan aqligiisan aqligiinaan eegaya, laakiin tan waa iska caddaay, tan waxaan wax jira ma aha. Teeda kaleete hadday 23 ahayd iyo hadday
Okay, ii kaada marka public, maadaama aad public figure weyn aad tahay abtow oo ummad badan ku xiran tahay.
Waa foosto, waa Foosto waa ansixiyey niyo.
Maya, arrintan inaad ka hadashid oo aad cadaaladda u hiilisid ma kugu tala jirtaa adiga laftirkaaga?
Niyow anugu waaban arkaaba. Anigu fiiri Cabditaajirow, hadda haddaan aniga dhaho Cabditaajir ha la soo dilo oo lagu qabto oo aan ku soo waco, dhallinyarta aan dhaqaalaha ku siiya adiga inay ku dilaan waa mamnuuc magacayga aniga inay sheegaan, sababtoo ah aniga adiga dhaqaalo ku bixiye inay adiga ku dilaan. Marka Xuseenow ma ujeedaa ima dhihi karaan dee, because dhaqaalay qaateen. Marka in la yidhaahdo Roberto ma ujeedaa gabadhii waan saaranahay in la dhaho waa foosto caadiya. Inuu dhaqaalana bixiyo magaciisana la sheego, inuu dhaqaalana bixiyo magaciisana ay sheegaan oo fiidiyoga lagu korduubo, inuu aqliga ka shaqeeya dee.
Okay, waa kuu soo laabanayna.
Amar ii kaada marka, Amar ii kaada marka, amar ii kaada marka. Bismillahi raxmaani raxiim.
No, Yaxbul baa iskale.
Sug, sug, sug.
Yaxbul baa
Sug, sug, sug. Waa Cabditaajina waa lay maqlaa soo maaha?
Siidaa Yaxbul waade.
Horta waan islaamayaa dhammaantiin. 5000 oo Soomaaliya ama daawanaysa halkaas. Horta gabadhan walaashan Anfa ah, Soomaali oo dhan fiidiyoga la keenay way arkeen. Qofka qaylinaya oo ooyaya oo la kufsanayna waa ayada. Qof kastoo Soomaaliyan wuu arkay inay gabadhaa tahay. Qodobka labaad, ma qof baa jira inuu sharaftiisa ku ciyaaro raba? Ma qof baa jira intuu halkan soo fadhiisto inuu ooyo oo waa la ikufsaday isceebeynaya miyaa jira? 2023 ha noqdo
Codkaaga adeer tegtegaya, codkaaga dhammaystir, buuxi codkaaga
May maqlaysaa hadda? May maqlaysaa?
Ha, haddaan ku maqla adeer, ku soco.
Iga daaya kuwa ay habaaraya. Hadda ay maqashaa soo maaha?
Si fiican baan kuu maqlaa.
2023da videoga ha noqdo hadduu rabo, 2010ka ha noqdo, 2008dii ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo. Gabadhan waa la kufsaday, waa la dhibaateeyey, dhibaataa loo geystay. Dhibaatadani proof cadeen baa adduunka cadeen baa lagu meelmaraa. Annagu video baan aragnay gabadhaanoo shan nin kufsanayso oo lagu hayo Roberto raaligeli. Okay, Roberto Caliso baa soo haray. Haddii Roberto
Wejigeeda adu maarata.
No, muudgal war Cabdiriir. No, qas qofku iskiisa ha u hadlo, opinionkiisa ha ka hadlo, ha lagu ixtiraamo.
Roberta Calasow anuu saaxiibaan nahay, wallaahi bilaahi tallaahi waa soomanahaye.
Hal saac ka hor baa qoraal u diray, waxaa idhi, "Robertow, arrintan maxaa ka jira?" Wuxuu yidhi, "Niihow, waa fuusto lagu soo riixayay." Anna waxaan ku idhi, hadda fuusto lagu soo riixaya hadday tahay, waa inaad leef soo gashaa, waa inaad hadashaa, waa inaad dhahdaa, anu arrinkan kuma jira, mana iyo been baa laga nabsanaya. Sababtoo ah markii wax proof ah, caddeyn lagaa hayo oo dhahay lagu soo riixo, iyo markii hadal af qof ka hadlaya waa labo, labay kala tahay. Media anna waa joognaa. Haddii maanta anoo Yaxbula leecaynayo oo leedhahayo Yaxbul baa saa sameeyey, dee waxba iga tarmaysa. Marka inaan aamuso iyo inaanu hadlo anaa joos u leh. Laakiin haddii caddeyn laga keeno iyo dhaha Yaxbul raaligeli iyo video laga keeno iyo qofkii oo waxa lagu sameynayo, dee waa inaan hadlaa. Anuu dhihi, anuu hadda Roberto waa la hadlay, waa nin saaxiibkeeya, waan la taliyay. Waxaan ku yidhi, war leef soo gal haddaan arrintan lu kulahayn, haddii kale aamustid dee shaabad baa ku fuulaysa. Marka annagu haddaan kiiska usoo laabto gabadhaas, anuu fiidiyoyaal baa aragnay. Codka gabadha waaba isku codbe. Gabadha markay xataa leefka soo gasho, gabadha anfaca iyo oohinta markay ooyeysa rag kufsanaya waaba isku midbe. Qof kastoo Soomaaliya waa u jeedaa. War qofka ogolaanaya in sharaftiisa ku ciyaaro oo lacag siisto, lacag maxay tahay? Lacag waa la helaa. Laakiin qofka ogolaanaya sharaftiisa inuu Soomaali la soo hor fadhiisto oo dhaho waa la kufsada, warkaas ooyaya, war gabar ooyeysa oo madaxa xiiratay, walaalka ilaahu fiidowga 20, 2021-ka ahaado, wuxuu doona ahaado, gabadhan ma la dhibaateeyey mise lama dhibaateyn? Waa la dhibaateeyey. Ma la kufsado? Waa la kufsaday. Fiidiyoyaal ma aragna? Waa aragnay. Caddaan ma aragna? Waa aragnay. Dee gabadhan cadaalad bay rabtaaye, wixii waxaa ku sameeyey barqacad inta lasoo qabto madaxa laga jaro, sidii gabadh dambe oo Soomaaliyeed aan loogu dhiiran. Haddii kale soo maaha tan haddaa laga aamuso, dee wax kasta waa la caadaysanayaa. Marka annagu proof baa aragnay, caddeen baa aragnay, gabar Soomaaliyeed oo waxaa aragnay shan nin kufsanayaan oo fiidow laga duubay oo si xun loo galay, ayadii baana soo taagan oo leh waa aniga qofka la kufsaday, wana ka codkeeda iyo codkaana waa isku mid. Hadda haddaa halkaa soo saarnaa dhaana ooy iyo oohinta ooyeysa markii la kufsanaya waa isku mid. Si arxan daran baa loo galay. Wixii waxa u galay saa u galay gabadhaasne waa in si degdega, si degdega, waxa weeye si degdega loo soo qabtaa, waana ka baxa waxyaana boor la isku qarin.
Waayahay, isi halkaa iga sii. Mama, laba kelmadood baana, laba kelmadood.
Ma gadaa iska lahaanaya, ma gadaa qolada ku ma gadaa iska lahaanaya, ka baxanaya, ma qaadanaya.
Sida.
Waaye, bismillahi raxmaan raxiim. Iyo horta gabadha ma la kufsaday mas ma la kufsan? Gabadhan waa la kufsaday. Qofna ma jiro siduu Yaxbul sheegayey lacag ku qaadanaya jirkiisa inuu iibiyo ama kaamarad soo hor fadhiisan adeer. Waayahay, waxaa kuu soo hartay ninkay dhahaan magaciisa ii sheeg, Roberto Calisow. Roberto Calisow videoga wuxuu rabay gabadha marka la kufsanayo oo gabadha la tusayo inuu asaga ka dambeeyey, videoga asaga inuu haystuu rabay, aysan qof kale gaarin oo gabadhan rakaato ooga dhigo, video keligiisu ku koobnaaduu rabay. Laakiin wixii waa qarxeen. Nimankii videoga duway Robertona u direen, gabadhana way ku rakaateysteen oo rakaato wax uga qaadanayeen. Ugu dambeynna videogu waa qarxay, viral buu noqday oo Soomaali dhan buu gaaray. Taasaa runa. Videoga ballanku wuxuu ahaa Roberto inuu keligiis haysto, uu gabadhan ku rakaateeyo. Baasha fahma, Roberto waa kana maaragta ahaa raaligeli Roberto videoga. That was the plan, laakiin plankii wuu fashilmay. Xaqa feeruu ka dilaacay bay Soomaalidu. Plankii walaal wuu fashilmay. Robertona gabadhan isagaa xumeeyey, isagaana walaale barnaamijkan ka dambeeyey, isagaana dadkan u diray. Gabadhan kufsigeeda la kufsanayo iyo ummaddan Roberto kufsi gabadhan kufsanayo iyo dadkan maxaa iska horkeen walaale? Gabadhan la kufsanayo iyo Roberto iyo fiidiyoga maxaa kulansiiyey? Kaasaa su'aal ka mudan. Nimankaasi maxaase bara Roberto? Gabadha miyaa la kufsan mise lama kufsan? Gabadha si cad baa loo kufsaday, si bahdilnimo leh oo qaab daran oo fool xun baa loo kufsaday naadeer. Markhaati baa ka wada ahayn. Fiidiyogu waana soo gaaray, waanu daawanay, waxaan ka aamusi karnana ma ahan. Soomaali oo dhan baa walaala arkaysa fiidiyoga. Ma gabar Soomaaliyeed ee shan nin kufsanaysa walaala baraankii ah mase fuuso noqon karta? Marnamayo gabdho waan la dhasheene, caqligeenu ha shaqeeyo. Ilaahay baa dad islaama naga dhigay. Goormaan bilownay gabar walaasheenoo la kufsanaya aan daawanayno, ama gardarro ama xaq ama xaqdarro baa lagu kufsaday? Ninkan barnaamijka walaal la keenay ee gabadhu ku dhegtay, xaq waxaan u leenahay inaan qoorta soo qabanaa ummadda hor keenaniyo oo wallaahiya.
Okay, aad ha ugu fogaan, ka wareeg.
Ama waa aniga waxbaan ka hadlay.
Aad qodobka.
War stop follow garee, stop follow garee Soomaaliya ka bax.
Waaya, bismillaahi raxmaani raxiim. Niyo horta run iyo beenu iskuma eg, mana degdegno. Waxyaalo dad sir a bartay iyo qof iskiisa iskaga hadlaa jira. Dadku waa isku dhex jiraan, laakiin laysma yaqaano. Gabadhan lama kufsan, fideogan ayadu shuqul kuma laha. Caddaymaheedoo dhan oo dhammaystiranna waan soo bandhigaynaa.
Waxay nagu qaadanaysaa wax 13 saacadood ka yar xilligii fiidiyowgan in cod la kor saaray iyo xilligii fiidiyowgan kaamirada lagu duubayba, labadaba waa la helaya. Hortaa ku darsada, adduunyo hormartay baan joognaa. Mudgal qofkaan la soo qabto, muxuu yahay qofkaan la soo qabateen? Dadka oo dhan baad soo guraysaan, maxaa qaldan? Gabadhaan lama
Rabshaa rabaa inaan soo qabtee, soo qabto.
Maya.
Oga
Cabditaajirow, dhaga weyn maa soo qabatid abo?
Dhaga weynow walaal, adaa xilka haye, xil waa haysaa fuule.
Aye, dad kalaa la suqa, booskaas ha loo dhaafo.
Hadda ma garanayaba.
Anaa soo saaraaye.
Baa soo gurayaa un.
Haye, anaa soo saaraaye.
Dhag weyn anaa kuu soo qabanaya.
Ha, gabadhan lama kufsan, Robertana ma kufsan. Codkan hadalkayga dhegaysta, si fiican ii dhegaysta, dhegihiinana fura. Codkan kow waa la kor saar, gabadhuna gabadha ma ahan. Saddex waxyaalood oo inay caddaynaysaana bannaanka inay soo dhigayna. Waxaadna siisaan wax 12 saacadood ka yarna siiya. Waana ballan inaan soo bandhigo anugu shakhsiyan.
Waa kaas degaya aad may maqashaa?
Ballantaana waan qaadayaa. Iikaad, iikaad, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Maqashaa? Ayay soo hordhig marka, waa sii degaya hal mar.
Aan dhamaysto. Arrintaana cunuga waa fuusto lagu riixayo. Gabadhan cunuga way isqabeen. Maantana haddaan dabca inaan kiis kugu fiirsado oo aan saaxiibo sirtaadoo dhan aan hayo, waa haddaan cadowtinimo ay iga gasho meeshaan rabaan yaxbilow kuula dhaadhici karaa. Arrintaana waa arrin wax kama jiraana weeye. Been fakatayna runma gaadha weeye. Runta markaan ka hadalo, gabadha qof baahan goob maahan, waa qodob. Gabadha qaawan iyo gabadhaana iskuma jir eka, isku midab xaataa ma aha. Codkuna ayadaa iska leh, codka ayadaa leh, laakiin codka waa la saaray, waana laga shaqeeyay arrintan. Dhowr kiis oo ay been ku noqon karto baana jirta. Waddanka aniga hadda aan joogo, markuu qofku qaxootigu isdhiibo, hadduu xarunta booliiska markuu iska dhiibo uu war ku hadlo dafdafa, warkaas meel baa loo dhigaa. Maalin kale haddana interview waa markuu sharci qaadanayo. Gaaladii baan ogolayn marka beenta iyo hadalka isdhaafka ah. Qofna qiso ku dhacday been kagama sheekeeyo. Jeeyo shalay waxaan arkayay qiso ku dhacday ka sheekeynaya. Qofku markii qiso dhaba ku dhacdo, qisada dhabtaa been kama sheego, run buu kaga abbaara. Gabadhan waxaan hayaa hadda codad ah habeenkii qolka Daahir Calasow saarnayd ee kiiskan soo bannaan baxay, haddaa la ikufsada ayadoo leh. Waa qodob. Arrintaanna waxay leedahay 2023-dii baa la ikufsaday. Gabadhan kale waxay caddaysay inaysan Nairobi joogin. Ninkan kale wuxuu kiiska ku soo eeday inay gabadhu Liibiya joogtay. Gabadhu ina danina maaha, ina Farmaajana maaha. Diyaaradda durbadiiba la duushay oo Nairobi kala degtay, anugu ma garanaya yaxbulow taayirada ay wadato iyo matoorka saaran. Arrintaana waa fuusto.
Soo hordhig Marka Cabditaajirow, waxaan ku weydiinayaa.
Waana soo caddaynaynaa kiiskaana, dad baanu mataqaanaa aanu ku bixinay. Fideogana waa la helin, meesha lagu duubaa la helin, raggii duubay baa la helin, wakhtigii la duubay baa la helin, in codkan la saaray iyo inaan la saarinna waa la helin.
Okay, Cabditaajirow.
Haatana hadalka Sagal waxaa ka mid ahaa dhalinyarada fiidiyoga duubtaan keenaya.
Okay,
Cabditaajir, haddaa ogtahay dhalinyarada Almaris Yaxbul Yaxbul Almaris.
Hal waa deganayaa, meel baa gelaya. Cabditaajir, way maqashaa?
Yaxbulu daayo hadalka sii dah.
Way maqashaa soo maaha? Cabditaajirow, hadda waxaa tiri 13 saac baan waxaan keenaya caddeyn, soo maaha? Soomaali baana maqlaysaa.
Lan yaxbul.
Okay.
Degla TikTok waa iskaga baxaya. Yaa shuruud igula geli kara arrintaas?
Okay, mayda hadda anaa fiiri saddex
Abti, raalli noqda, waa idiin soo noqda, fiiri, waana idin dhegaysanayay.
Waa ku siinayaa.
Hal mar sug, hal mar.
Waa ku siinayaa, yaxbul ha dhammaysto.
Waa lagu siinaya, hal mar waa lagu siinaya.
Yaxbul ha dhammaysto.
Cabditaajirow, 13 saac ka bacdi haddaad caddeyn keeni weydid, gabadhaas walaashaha oo Soomaaliyeed godob baa ka gasha, adna kuwii u kalaa lamid taha. Adeer fiiri, waxba isku qarin mayna moogta. Haddii aad keeni weydid oo waxaan ay been noqdaan, waxba isku qarin mayna moogta. Hadda 4000 oo qof
War ciwaanka dhan baama kor u tuurayaaba.
May lamid baa noqonaysaa.
Waaba TikTok baaban ka baxayaaba, toos baan uga baxaya.
Warkaa isku celcelinayna siiya, dhaga weynaa saaran siiya dee.
Anugu waa ka baxay, hadalkiina wata.
Okay, Cabditaajirow, anna waa sii degayaa, saasaa inoo ballan. Soomaali waana maqlaysaa. Wabillahi tawfiiq.
Cabditaajirow, Sagal Sultan.
Okay. Qofaan raga barka badan waayo Sagal ma qaadane?
Haa, horta waxaa idiin sheegayaa
Siidaa Sagal.
Soomaalidu horta waxa weeye dad la yaab leh, wallaahi bilaah. Waxa weeye salfudayd baa na rogay, waali baa na rogtay. Haddeer wuxuu, for example, abtiga Yaxbal usoo qaatay, wuxuu yiri gabadhu codkeeda iyo codkan waa isku mid. Codka inay isku mid yihiin ma diidanin annaga. Gabadhan Aan caawino. Waxaan ku caawinaynaa waxaan meeshu ka dhacay iyo wixii kusoo riixay hanoo sheegto, aan la gurno. Fiiri, hadda codaa idiin daaraya, filinkayga ku dhex jirta. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta se u jisha gabadha codadka aragaya. Fiiriya, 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 suga, fiir.
Guriga qof ii hanjabin maba jooga maleyna. Qof aan ii hanjabin mala dadku sheekeysu codkay jibanaysa. Aniga waxaan jecel aan ku qaba ku ilmaamaya, walaalkuga wajigaaga ku ilmaamaya.
Filinka waa filin YouTube dhex yaal, mise beenaan sheegaya? Ooyintan waa la jili karaa, baroortan waa la fiiri.
Growing up, I used to get a lot, and like up until high school, where it would be like in the middle of the night, my
Iyo waxaa le
destroyed. So this is like relatively good. It was like this.
La soo qabto waa Ugu qoran tahay waay wata.
Soo muudgal.
Adi calaa kulli xaal, annaga waxaan diidanahay idin sheegaya. Aniga number one waxa aan ka kacay oon ka xanaaqay waad fahamteen. Number one waxaan ka kacay Daahir Calasow baa intuu booday oo Sri Lanka miyay ahayd meesha Sri Lanka mooyiye buu intuu tagay uu god gabadhan kasoo bixiyay ayadoo dhiiggu ka haraf leeyahayna dib buu diyaaraddii usoo saaray. Qodobka ay tiri fiiriya, waxay tiri abti markay saarnayd muuqaalka waa fadhin la aho, waa dhiigbaxayaa. Caalamka gaariga qof dhiigbaxaya qaadaya intuu jiraa, diyaaradda qof dhiigbaxaysa ay ku bixi karta intay jirtaa. Gabadha waxa waa loo dhiibay, lugaha loo geliyey, waa laga awood badiyey, meeshay rabtaa ka socoto. Waxaan cunugtan waa lagu tashkiiliyey, rag ka waaweynaana ku tashkiiliyey, uu ninkaas number one ka yahay. Indhaha Soomaaliya ha istirinina. Maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay in ay gabadhan tiri meeshaasaan aaday oo layga soo fujiyey. Ani maxaan sheegay? Inay Kenya ka bixin, number one. Second, waxay sheegtay inanta yarta ah ee Anfac in timaha raggii markaa kufsanayay ay ka xiireen. Aqligu ha shaqeeya, war xayawaana ma tihiin. Inta meesha joogtana qof ila dhasha iyo dhammaan waalidiintay baad u badan tihiin. Dhinaca kale markaa u sheego, alaashaan abtiyaashay baa tihiin. Waxa weeye inanta waxay tiri madaxaan xiirtay, madaxa raggaasaa iga xiiray, saasaa madaxaygii loo galay oo public ay ku feydatay. Madaxiina annagee markhaatiyo leedahay, markhaatiyo waxaa jira bil ka hor ayadoo xiiran ay nala joogto. Fiiri waxyaabaha isqabanayni. Ani Anfac waa difaaci lahaa, waana u doodi lahaa, laakiin beenta Ilaahay raalli kama noqdo, waana lagu cadaabayaa. Waxaan diidanahay meel baan kasoo bixinay gabadhan way dhiigbaxaysay, timaha la xiirtay, meeshaasaana raggaasaana kufsanayay. Okay, su-aaluhu weydiiyey, su-aaluhu weydiinayo waa maqlay. Wuxuu dhahay meeqa ninaa ku kufsatay? Waxay tiri laba nin. Markaasuu intuu soo booday Daahir Afbalaar ma xishoode, wuxuu yiri meeqa ajnabi ahayd? Way duuban tahay. Markaase waxay tiri fiiriyaa inanta yarta ah, qofka markuu sukuurad yahay oo active yahay oo wax fahansan yahay xataa wuu isdifaaci karaa. Waxay tiri hal xaba ajnabi Etoobiyaan ahaa, inta kalena Soomaaliyay ahayd. Fiiri, inta kalena Soomaaliyay ahayd. Meeqaa ku kufsatay? Laba nin. Meeqaa ku kufsatay? Hal nin oo ajnabiya iyo saddex Soomaaliya. Laba ay kufsatay, afar. Annaga waxaa diidaynaa wax way dhici karaan. Gabadhan hala kufsado, time dheer ka hor hala kufsado xataa, laakiin cadaymihii hala keeno. Cadaymihii hadda lasoo bandhigay wax ka jira maleh. Gabadhan ma travel garaynin, Kenya kama bixin, timihiina bil ka hor, Ramadaan ka hor bay xiiratay oo public ku xiirato, annagu ognahay oo aan aragnay madaxa. Waxaa ka mid ah muuqaalada fiidiyooyadeeda ay ku jirto qof tima leh iyo qof aan tima lahayn waa la yaqaanaa. Hal tin ma leh, waad arkaysaa, way dhukuran tahay gabadhan yarta ah. Okay, waxyaabo badan baa soo ifbaxay. Waxaa soo ifbaxay codka inantan majeerteenkaa ka qabataan u malaynayaa gabadhan ay ugu qoran tahay codadkii lasoo bandhigay caawa. Gabadhan inay ii sheegi kartaan u malaynayaa, gabar ay ugu qoran tahay boqorada Soomaaliya miya, quruxda
Qalinta Soomaaliya, qalinta Soomaaliya la yidhaha.
Qalanja Soomaali baa si sukuurada. Ani qalanja Soomaali ma garanayo.
Laakiin social media waa kala socdaa. Qalanja Soomaali iyo gabar kale oo iyada u dhow oo boosleyd la dhaho Abgaal ah oo isku laf ay iyada yihiin ay habaryar tahay ah, waxa dhaqad la soo saartay ah, waxaa lagu yiri xogta caadiga noo sheeg. Meesha waa laga daaray intii dhegeysataa dhegeysatay. Waxaa la yiri say wax u jiraan, wax noo sheeg, arrintan goormay dhacday? Caadi u hadan 2023. Okay, timaha goormaa xiiratay? Adi maa xiirtay mise rag baa kaa xiiray? Anaa xiirtay tiri. Waxaa yahay annagu qof duulimaad kuma nihin, gabadhan yarta ah duulimaad kuma ihin. Ani caawa haddaan duulaan ku ahayna gurigayga si sharaf leh uguma soo dhaweeyin, kagama baxdeen. Ma fahmaysaa? Marka waxaan dhiiqadan waa lagu dhex daadiyey nugtaan ee yaa sidan yeelay, qofkii yeelay inaan soo qabanno muhiimaddu waa intaa. Waxana wax ka jira male. 2023 hadday waxaan ku dhaceen Xamar, meesha ay ku dhaceen, fiiri, for example, waa lagu kufsaday, report male miya? Qofka ma report garaynaysid, booliiska lama xiriiraysid, ma dhaqaaqaysid, xataa xog sir ah hooyadaa lama wadaagaysid, walaalkaa lama wadaagaysid. Fiiri, waxaa ka mid ah erayadii gabadhan ee hooyadeed inay meesha soo kortay, inan tiri hooyadeed, xog waxaan u haynaa inayna hooyadeed ahayn. Fiiri, indhaha istirinina, Ilaahay ka cabsada, wax aan macquul ahayn ha isku seeflabood yaana noqon. Waxaa caddayn lagu soo helay naagtii Daahir Calasow qolkiisa saarnayd ee waxaa weeye tiri inantaa hooyadeeda ahay, hooyadeed ma ah, waa naag la soo kireeyey ee baleenka
Soy soy oo keenta annagaa naqaana, ka soco.
Lacag la siiyey. Maya, mid mid tiri hooyadeed baan ahay. Marka hawshaanu hawshu aad bay u qurunsan tahay. Aniga waxaa weeye gabadhan inaad taarget ku ahay ha ii fahminina, laakiin yaa waxaan soo taraarixiyey? Waxaan yaa dadka ku dhici jiray? Xoolahan yaa dadka ku dhici jiray? Yaa dadka ku baadi jiray hawshaan? Yaa samee? Fiiri, before maxaa videoga loo geen waayo? Wuxuu sheegay Daahir Calasow in inanta la kufsaday, inay dhiig baxaysay. Aaway meeshii uu tagay, raggii soo furdaaminayay, qaabkii loo furdaaminayay? Ina wax walba caddaynay leedahay. Yaa lagu report gareeyey meesha inanta laga
Sagalay, Sagalay, iga raalahow. Waxaa tiri waxaa kuma jiraan gabadha la kufsanaayo, ila gabadha waa taqaanaa ayada miyaa mise waa gabar kale?
Ina adeerow, waxa weeye aniga
Gabadha wejigeeda ma aragtay? Fiiri, iga jaahil bixi, gabadha wejigeeda ma aragtay kufsaday?
Fiiri. Laba muuqaal bay gabadha i tustay, laba muuqaal.
Saddex muuqaal baan hayaa, saddex muuqaal baan liisoo diray, makuu soo diraa? Waxaa rabaa inaad noo sheegtid gabadha ma ayadii wax la kufsanay, ma ayadii mise ma aan abaayo? Hadalku waa saaran yahay, yes, haa iyo maya keliya kaa rabnaa.
Aniga laba muuqaal ay tustay, laba muuqaal bay tustay.
Haye.
Labada muuqaalna waa laba reaction bay bixinayaan, ayadaana ii dirtay. Waxa weeye inanta mar la qaylo dhaaminaya, fiiriya abtiyo, marse waxaan qaylo u yeelayo riboorta ma riboorta miyaa waa kanaayay. Waad maqasheen erayadii la dhahaya iminka iga maqan oo laakiin ninkaas uu ku jiro, laakiin madax naag aanan arkin, nin sii jeedo, futo qaawan ee lugo lugo dhuudhuuban.
Okay, abti fiir, ciyaal mani Abti, ciyaal mani waa inay ereyga ogaa, hal erey fahma. Gabadhan haddii la rabo in la ceebeeyo, kufsigaanba loogu talagalay in sharafteedii karaamadeeda wax looga dhimo, waay wejigeeda meesha looga reebaa? Anaga
Yes.
Fakara.
Second, abti, su-aasha kalaa raba Deeq Deeq Raysood inaan u sheego.
Baa la lacag baa lagu baxshay.
Ay.
Sababta wejigeeda looga reebay nooga jawaaba.
Okay. Hal midaa marka jirta. Hal mid baan arkay. Halka midaan arkay waxa weeye inantu sooma madax xiirnayn? Haa dhahadii. Inanta picture qaybtan ilaa iyo sanqaroorta hoose ay ka bannaan tahay ay ani i tustay. Wejigana inta indhaha ah oo u saaran yahay waxaa u saaran calal. Dadka arkayna way arkeen. Marka madaxii gabadha loo xiiray maxaa loo daday? Ina adeer, madaxii xiirnaa maxaa loo daday? Ani waxyaabaha aan la yaabanaha
Sagale, may maqlaysaa abti? Adaa ku watee. Inaad Cabditaajiro, may maqlaysaa? Wallaahi ubillahi tala Cabditaajir uka inaad waa ku siinayaa rabshow dhaga weyna waa ku siinaya, adaa ku xiga. Nin Cabditaajiro, waxaanu 100% waa fuusto.
Naagta xataa codka gabadha hooyada iska dhigaysa waa mafayniis weeye, Daardiin habaryartiis weeye, asagaa keenay. Anaa arrintaas ku huba, aniga waa lii sheegay. Xataa waxaa jirtay gabar kaleoo ka horreysay oo la dhihi jiray ciwaan baa laga jabsaday. Ayada laftirkeeda mishinkan ayagaa soo diyaariyey, kuwo kalaa jira, waxaan ayagaa wata. Dadkana waxaa la leeyahay waa la waalaya, xoogaa lacag la siinaya. Marka dambe qofka Soomaaliya waa waray iyo gabar baa la mayraya, gabar baa la iskugu tagay iyo meeshaan maalin walba qof baa la keenaya. Niman yahow, wax fahma.
Cabdiriilow, taas aan kaa saxo. Qolka Daahir qof imaaday oo ilmo ka maqan oo hooye ah oon kaamiro furin oo oyni miyaa jirta?
Hal wax baa
Kaamirada maamada maxaa loo furi waaye?
Hal wax baa idiin sheegaya Yusuf.
Kaamirada maxaa loo furi waaye?
Habaryartiisa waa ogtahay.
Hal mar ii suga.
Come on, man.
Hadda gabadhan wuxuu ku maagaa idiin sheegay, hal mar dhegeyso.
Aniga Daahir Diin baa xataa wuxuu ii soo
Cabdiriyaal, hal mar ii
maamada iska dhigaysa.
Cabdiriyaal, hal mar ii sug. Hadda ka hor gabadhan, hal mar ii sug Cabdiriyaalo. Hadda ka hor gabadhan Sagal gabar Habar Gidira is qabteen. Anuu isoo wacay Candho, wuxuu igu yidhi 1 milyan baan surro uga qaadayaa Sagale, qolkayga keen. Waan ka diiday. Ayadaan wac marka, iyadana waxay tiri never ever, ma tagaayo. Gabadhan wuxuu ka sameeyey brobagando, xataa wuxuu sameeyey ciyaal Habar Gidir ah, ciyaal surro ah oo Habar Gidir abtiyaal u yihiin buntu soo adeegsaday. Wuxuu yidhi gabadha ii keena. SS intuu soo wuxuu yidhi 3 milyan baan siinayaa, gabadha qolka keen. Ayadoo SS wacda, anaa diiday marka, anaa ninka ka horjeeda.
Firi firi hadda.
Waayo waxyaraan kuu dhamaynaya, waxyaraan kuu dhamaynaya.
Joogaa habeen dhaweeto waxaa la soo wacay Daardiini iyo soy tiim ay ku jiraan gabar la yidhaha Milyan Dhaan. Waxaa la yidhi waxaa tidhaahdaa Cabditaajir baa lacag ila qaatay oo kubsada oo wallaahi oo bilaahi waa bil Ramadaan, 10-kii dambaa lagu jiraa. Way diidda, ayadaa diidda. War waxaan waa filim silsila lasoo wadaa, fuustooyin waxaa soo socda.
Hadda marka hadda just now caawa markay gabadhan kiiska ka hasha, Daardiina la soo diray, wuu isku keen qarxiyey. Laakiin qaniiska qaniis ku dhalay iyo Candho, go fucking mood. Gabadhan gabdhihii intaa qabataan TikToka ku ceen jirteen maaha.
Yaa xasuusta Daahir markuu ku dhaartay inuuna caawinaynin qof haysto magafe?
Wallaahi bilaahi ama Beela Yusuf Beela hal mar Yusuf dee. Beela sug abaay. Wallaahi
Qolkayga lagama caawiyo. Yaa xasuusta Daahir ereygaas uu ku dhawaaqay?
yaa rasuul Allah abaay, hal mar sugno.
Ani Beela anaa
Jaga dhacal mar waa ku siina, hal mar Yusuf abaay, waa dhameynayaa. Candho iyo Daahir Diini Hal mar ii sugday saaxib.
Laakiin caawa dhan buu nala joogay.
Candho iyo Daahir Diini, gabadhan ka fogaada shooladeeda. Wallaahi bilaahi tallaahi, Candhoy, gabadhan shooladeeda haddaa gasho gabdha sacdaa u dhimanayo.
Hadda share out baa wadaada. Share outka iga daa.
Yaa heer dhegeyso, Sacad maahan odaga candhada weyn anoo sacda meesha kuu saaran.
Sacad wax laandheere, iga daa share out.
Sacad wuu ka ogyahay male.
Siciid Laandheerayaal waaye, Sacad Siciid Laandheerayaal waaye.
Haa, dhaga weyn abo, waa degayaa habiyo bilaan aan isku bedelaa wax yar, masaajid aan galayaa, taraawiixaaba la gaarabo. Fiiri gabadhan horta hadalkay ka hadlaysa Sagal 100% sax waaye. Tan fuusta way dhaaftay. Rabeeto Calosow fuusta weynaa la ag dhigay.
Yes.
Ma garanaysaa, filinkan filin laga soo shaqeeyo waaye, laakiin Anfac waaba atariisho dhanba, boqorada atariishada koobka dahabka madaxa u saareynaa anaka. Hadda fideogii oo dadka ummadda Soomaaliyeed wareejinayeen, codkiyaaba la bedela ka sheekeeya, asoo nuuc kalaaba la iisoo dirabo intaa qolka saarnaa.
Ilaahay
Jiro wallaahi bilaa haddaa kuu soo dira codka saxda maba ahanba, codkan waaba la kor saarabo.
Maanta yaa daawanaya markii la wacaayey oday la dhahaya adeer uu yahay? Fiiri magaceeda adaa ku wada tige.
Videogaasaa rabaa wax yar inaan ka
Hadalka kale hela.
Oday la dhahayay
Haddaaba nii soo dirayaa maamada lasoo saarana Candha walaashiis waaye, ma maamo kale maaha, waa maamo kontarakti lala soo saxiixa oo qolka lasoo saaray, ma garanaysaa?
Fiiri magaceedii adaa ku wada tide. Maanta ma xasuustaa markii adeerka duqa adeer la keenanayo, duq la dhahay adeer uu yahay? Yaa xasuusto?
Yuu adeer u yahay?
Gabadha adeerkeed waaye la wacaayey, la dhahay gabadha adeerkeed maa tahay? Hooyadeed maxay dhahday? Adeerkeed baan ahay oday dhahay. Maanta ma ogeen?
May, taas ani ma joogin.
Odayga afkiisa waxaa ka soo baxday gabadha hooyadeed Xaawo waan la hadlay, laakiin maamada duniyaa la dhahay. What happened?
Waayahay.
Okay, ani waa degayaa, dhegaysta, waa degayaa. Odagan fuustadan asagaa keenay.
Wax yar isiiya.
Wiilkaana tushoo ka saaray hawiyo bilaa u degayaa, yaa la dejinin, yaa la tuurin gabadhaas.
Hawiye bilo GB ma arkayn, anaa dhowr jeer ka tuuray.
Waayahay.
Haa, ayadaa codad saxda, walaahi codadka saxda.
Hadda Hawiye bilay soo qabsaadeen.
Boosaa laga shidayaa.
Adeer soo qabsa.
Qolka jabraa laga shidayaa. Gabadhaas fashil waaye, laakiin koobka beenta madaxa aan ka saarno, aan u camirno.
Landheer landheer.
Wax yar
Dhaga weyne hor dhiga, marka dhaga weyne hor dhiga balaariyana.
Okay, siiya marka. Horta ilma adeereel waa mahadsantihiin. Dadka meeshaan joogo sharaf kale, ninka la Cabditaajir iyo Sagal.
Si aadan u salaamayaa. Salaanka bacdi, horta videogan ee codka saaran yahay anaa daawaday 2019-kii, anaa daawaday asagoo hadda cod saddex cod oo kale nooca ay saarantana anaa haayo. Videogan hadda lasoo diraa, la wareejinayo, cawada la wareejinayo, 2009-kii aan daawaday. Haddana waxaan hayaa asoo saddex cod oo kale nooca saarantaha.
U baahannahay qabiil baa kula joogaya.
Allahu akbar soo qora, Allahu akbar.
Meelaha ku jiraan linki fiiri, meelaha ku jiraan linkigooda noo soo dir, taariikhduu sheegaya.
No,
Meelaha ku jiraan
saddex iyagoo kale noocaan haya hadda saddex cod saaranta.
Meelaha ku jiraan linkiga u baahanna, taariikhda arkeena waa mahadsantahay.
Utaadi, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Ha, waxaan rabaa marka dadka
Aydaa lahaayaa. Fiiri abti, raali noqo inaa idinku dhex dhaco. Inaan ex rabsha ugu qoran tahay soo qabto, xog uu haayaa oo ardayda oo
Deeq geesood noo dejiyo, naga soo horjeedaa deeq dejiya.
Horta fiidiyoyaasha jagac anaa u diray abti, lambar kale hadaa haysidna anaa kuu soo diraayo, ma
Deeq dejiya, deeq naga soo
Okay, hawiyo bilaa, hawiyo bilay, hawiyo bilay, sug.
fahanti? Abti, anaa fiidiyoyaasha jagac u diray, malay maqlaa horta?
Hawiyo bilay, aniga WhatsAppkaaga ii soo
Hadalka waa isku wada qabsanay
Abti, anaa kuu haayo haddana anaa jagaca xataa kuu soo diray. Wax yar sagal abaayo, anaa hadda soo diray oo jagac u diray, maadaama aa dhowr mar qodka ma iga xumaay, ma i tuurta, ma aqaano. Horta abti, waa ku salaamay. Lambar one, meeshaan horta waxbaa qaldan. Wixii qaldanna de inaa saxno waaye. Muhiimadda ma ahan kanaana xiga ama kanaana xiga ama kanaana xigo. Annaga waxaa u taagannahay xaqa, ma fahmaysaa? Tan koowaad, gabadhan fideoga hadda ee wado labada marba codka la saaro, labada marba hadda anaa kuusoo dira ama jagaca hadee lambarkaaga heesa iisoo dirdhe. Taas horta taasaa ka leeyahay. Tan kaloo soo hartaa waxay tahay, islaanta meesha saarneed hooyadeed ma ahayn gabadha, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Hooyadeed ma ahayn, lambarka hooyadeedna waa lagu hayaa gabadha. Maxaa kusoo haray? Daahir ayaa watay sheekadan. Daahir Diini caawa hadda qol buu iigu yimid, wuu ii ribeeyey, lambarkiisoo luuqa iigu soo diray, sagal iyo markhaati bay ka ahayeen. Kaamiradan furay, screenshot baa ka qaaday, waan dhigay. Qof loo ribeeyey mi iibaan ku dhahay, shooladan ka fogo buu yidhi hawiye bila, ma fahantay?
Si fiican.
Marka abti macaan, anaga waxaa u taaganahay semberi waxaa waaye cadaaladda. Ma ahan inaan qofna dhahno qofkaana naxiga ama qofkaana musuq maasuq uga helinayna, labadaba waa labadeena garbood. Laakiin see wax u jiraan waa ina la isweydiiyaa. Daahir Roberta Calisow godob buu u haayay, wuuna la helay, wuu la fiirsaday. Haddii oo la fiirsadana falaarti waxa waaye way ku dhacday si toosa. Laakiin sidee shacabweynaha wax horta musuq maasuq lagu dhameynayo ama hoos u xalis? Arrintan way dhaaftay. Arrintan bare bulshay timaaday, bare bulsho unbaana lagu xalinayaa, ma fahantay?
Si fiican.
Marka meel walbo in la galo oo wax walbo oo cadeyn oo xoga laysku soo aruuriyo, wiilkaasna si beri looga dhigo, dadkaniti oo odayaasha eh oo candhaclisoo ka kooya oo daayir diini oo wareersan oo ka laba yahayna, si ay wasaqda layskaga seerin lahay oo Soomaali ugu aamin bixi lahaayeen, oo dadka dee marka beri ku qaldami doona ay uga istaagi lahaayeen, waa inaa u ifinaa, maadaama dad codkooda meel dheer tagaya aa wadanahay annaga dhan, inaa isbiirsano waayo muhiimadda. Waana ka baxay.
Sharaf iyo karaamo. Okay.
Cabdiyow, ereygay dhehaysa waxaa saxaayo odaygii maanta imaaday.
Asagoo 2019-kii baa la ii soo dir hadda no.
Yes.
2019.
Hawiye biloy abaay, ereygaa hadda dhahday odaygii maanta imaadaa kashifay.
Dhagaweyne, you are right. Baaritaanka
You are right, hooyadeed ma aha.
Facebook Cabdaashiro, iisoo dir Facebook, soo dhigayaa, iisoo dir Facebook.
Hadalka liida, hadalka liida wax yar.
Waa kuu soo dira, waa kuu soo dira, siiya hadalka qaybsada, hadalka qaybsada.
Sheer maaha, Facebook ayaa soo dhigaya, markaa soo dhigo sheer.
Sidaa dhaga weynow.
Saddexdiina kuba iisoo dir hadda.
CID baan kuma jiro. Waxaa mataqaa ninka caawa yiri waxa waa jiraan baa aamusiya.
Ilmaa yar waxaa ii daaya. Videogaas anaa daawaday 2019-kii, anaa daawaday videogaas 6 sano ka hor aan daawaday. Caawana waxaan hayaa isagoo saddex cod oo kala nooca ay saaran tahay. Marka videogaas
Ethiopian baa xaataa saaran, waan hayaa Ethiopian.
Haa, soo Af Ethiopian saaran yahay.
Waan ii soo diray. Markuu 19-ka ay tahay af Ethiopian baa saaran.
Asagoo Asagoo gabar kaloo Soomaaliyeed saaran tahay waa aragtay.
Waa ka soo shaqeyn.
Waxaan rabaa marka ilma adeeryaal, waxaan rabaa dadka meeshaan joogo, gabadha la yidhaha Sagal, waxaan uga baahannahay Sagaley, maadaama dal xukun ka jiro, dowladnimo ka jirto, Ilaahay ku ronya, kala dambeyn ka jirto aad joogtiin. Waxaan rabaa arrinkan inaana meel looga herin, labada dhinacba meeshay ka timaada ka timaado, in ciidanka ilaa meel laamaha amniga in la gaarsiiyo hadalkan, inuuna hadal fudeed uusan noqonin, si qof kastoo qof kaloo Soomaaliyeed oo aanan qalad iyo edeb darro iyo tubarac loola imaanin. Talabaad,
Ukaad dhaga weynow, dhaga weynow, dhaga weynow. Kool bay kaaga jidhaa fariinta arrinta faraysad markay ka soo baxdo Si toosa gabadha ula hadlo iyo dhammaan Soomaalida.
Nima wuxuu ka dhawaajiyey. Waa farayaa Sagaley, waxaan kaa rabaa maadaama dal ay joogto oo nabad ka jirto, kala dambeyn ka jirto, kaamirooyin CC leh, in baasha meel adag la gaarsiiyo oo booliiska Kenya la gaarsiiyo.
Laamaha ammaanka iyo dowladda lala xiriiro, annaguna aan garab
Laamaha ammaanka iyo dowladda la gaarsiiyo, meel adag ay gaarto. Haddii qof jeel tagayana oo qof jeel tago, haddii maarata qof bari naqaan oo qof biri noqdo.
Maasha Allah.
Cidna la baryi maayo. Ta labaad, waxaan rabaa ninka hadooyo ku dhahayay niyow ninka la yidhahda Roberta Calasow hadday isdagaaleen Daar Calasow dhahayna, midaan kuu sheegaa, Roberta Calasow iyo Daar Calasow iyo aniga waxaan isku wada dhacnay waagii lagu kala tegay hawiinimada annaga aan fuulnay loogada cagaarneed aan qaadanay magaca Mudulood Hiraab aan fuulnay.
Anaaba caawa sheegayba.
Hogaamiyihii Mudulood Hiraab ee wuxuu ahay ninkaas Ilaahay ku roya mashiinka Mudulood dhaqaajiyo waay. Wuxuuna ahay ninkii Ilaahay ku royahay Hawiyena maalinkii Ilaahay ku royahay Hawiye Daarood loo kala baxayay, ninka Hawiye hogaaminayo ahay. Maalinkii Mudulood iyo loo kala baxay Hawiye loo kala baxana, ninka magaca Mudulood ku istaagay oo dhalinyarada Mudulood Hiraab hogaaminayo ahay. Marka ninkaa iyo Daahir Calasow mar horay kala dhinteen, isma raadinaynin. Waxaana wax hadda yimi la helay oo ama la haayay oo maarata Ilaahay kurfuusto lagu soo riixmaa. Laakiin anyway, waxaan rabaa gabadh leela walaashii Sagal, garabkaagaa nahay, mar walbana ku garab istaagaynaa. Haddii noqoto wax kastay noqotona dhinacaagaa nahay. Waxaan kaa rabaa in laamaha amniga la gaarsiiyo arrinkaa, meel aad laga gaarsiiyo fiidiyoyaasha maanta gurigaaga yaallo, maadaama kaamiradaada ay recording leedahay, inaad mid mid noogu keento, mid mid usoo bandhigto, ilaa daba iyo dac in bahasha ay zero timaado. Dadkan wax badan ay maarata Ilaah.
Hal mid marka.
Ha.
Hadal hilmaan ma lahan, hadal hilmaan ma lahan. Dhaga weyne 2009kii dameeru raacay, telefoon ma lahayn. 2019 iyo 9 waa la isku khalday. Hadal hilmaan ma lahan, la ogaado 19kii buu ka wadaa.
Waxaad bixisaan
Ku soco.
Waaya, idhegeyso.
Waxaa la iga jawaab bixisaan 2029kii waxa aad aragteen, waxaas ii sharaxa, aye ii sharaxa 19
19kii wey, 19kii.
2019.
Itoobiyaanka waa Itoobiyaanka keenay.
2019 daawaday videogan.
Luuqad Etoobiyaana saara.
Videogana waxaan daawaday aniga 2019kii, waa 6 sano ka hor. 6 sano ka hor. Anigu 2009 ma dhihin, 2009 aniga taleefon Ilaah ku ron yahay cunug yaroo maaragtay.
19 Afka kaa afka ku dhaca caadi, waa isku khaldaa, waa isku khaldaa.
Afka kaa xaday, afka kaa xaday, waa 19 weeye.
2019 kaan daawaday, 6 sano ka horay ahayd. Ilma adeerayaalow, marka Sagal waxaan rabaa mar walba muudkay ka soo baxdo. Gabadhaan Sagala daacadnimada ka hadlayso, qabiil aana qofna ku difaacaynin, labada qofoodna waa u siman yihiin. Dadka qabiilka waalayo oo reer ahaan dadka u difaacaya iska daaya. Gabadhaan qabiil qof uma difaac.
Lambarkii waa kugu soo diray, linkiga kaa sugaya. Lambarkii luuqa kugu soo diray, linkiga hadda kaa sugaya. Ilaa hadda maya linkiga aniga.
Aniga.
Waa deeqayso ha, luuqa kugu soo diray linkiga, telefoonka WhatsAppka igu soo dir si aan u balballaariyo Facebook u geeyo.
Waxaan kuu sheegaa niyow, aniga dembiga soonkaaga shaqaysa maaya. Fiiri, linkana kuu soo diri maaya, raadso, ma fahmi?
Waxay noqonaysaa arrinta inaa adeertanimo iyo abgaalnimo waa ku difaacaysaa noqonaysaa. Maxaa dadka loo caddeeyaa?
No,
Videoga waa la hayaa, video ma raba anin. Linki baan ku dhahay, linki kala baro website-ka ka aragtay meesha uu ku jiro.
Niyow Deeq, waa qaldan tahay meesha.
Anu cadaalad baan ka hadlayaa.
Deeqow, Deeqow, ma ku tuuraade haddaa qof u
Haye, waa aamus, haye, waa maalin ma shaqaynayo.
Deeqow, wa shurbatin wa darbatin sharaf oo la jooga, haddii kale waa lagu tuurayaa.
Mar wadaa
Wa shurbatin wa darbatin ha ka soo horjeedsanin.
Anigaa haya, anaa ku saaxiibka, anaa kuu
Meesha abti macaani, horta qabiil ma yaalo. Anaga dhan dad oo iswalaashaday oo waxaa nahay xaq u dirir ah. Noo bari qabiil ka hadli kara male. Deeq shoolada Abgaal Cismaan ka fogow in adeer si toos ah.
Waa intaa hadal.
Ina adeer.
Baasha jawiga la qabso, jawiga la qabso, Deeqow.
Cabditaajir, wax baa inii banaaninay, wax bayaana idin sheegay horta.
JJ waa nin qabiira, waa nin qabiira xagga sharciyada. Sii daaday JJ.
Waa mahadsantihiin. Inaan horta fiiri wax iska cad oo bannaan yaala. Bini'aadamku markay ku murmaan oo habba dhinac u jiidaan, waxay noqonaysaa qalbada iyo dadka iyo maskaxda lagu ciyaaro. Annaga gabadha dembi kama gelayno, wiilkaa dembi kama gelayno, midna dembi kama gelayno, laakiin waxaynu u jeedno oo cad oo meesha yaalaanu ka hadlaynaa. Horta waxa meeshan yaalla waxay tahay waxa dembiga lagu haysto oo laleeyahay gabadha waxsi hadday jirtaba, horta Roberta ma ahana, waa dad kale. Meesha dad kale la raadin lahaa, Roberta horta in lagu soo qorqoro oo layahay Roberta waxaan sameeyey. Roberta magac baa meesha laga maqay. Meeqa Roberta adduunka ka jira? Caddaankaa la baxa, madowgaa la baxa, Latinoskaa la baxa, ummadda dhan baa la baxda.
Toos looma aadaya xataa dad day jirto gabadha wax lagu sameeyey. Anigu gabadha hadda looyarna oma nihin, dembigeedana kama tirtirayno, oma nihin, dembi looma geysan, laakiin dadka dembiga u geysa waa in la raadiyaa. Waxa dhanoo meesha ka jira waxa weeye waa laba waxyaalood. Waa mar baa Roberto horta in la cambaareeyo, Robertana lacag laga dhaco oo la yidhaahdo dembigan annaga kaa tirtiraynaa, oo weliba maanta wuu caddeeyey, wuxuu yidhi dad adiga kaa socdaa Daahiro intay ii yimaadeen waxay yidhaahdeen dembigan iyo waxaan waa kaa tirtiraynaa, $5,000 akoonka kusoo dir. Horta waxaa la raba in loo
Yes, maanta yiri, yep.
Mudgal.
Waxaa la rabo Waxaa la rabo in loo hanjabo oo la rabo in lacag laga dhacono horta waa Roberto, number one.
Ha hadlo mudgal.
Number two, waad ogaan doontaa arrintan maxay ku dambayn doontaa markay raad iyo sal yeelan ay yeelan weydo berri ama maalinta ku xigta in la yidhahdo gabadhaa dembi baa laga galay, la soo saarto daaqad, la yidhahdo lacag baa loo ururinayaa, halkaasna lacaga laga helo oo islaamaha caanahooda halkaa lagu xalaalaysto, la yidhahdo soo dirdira 5,000 iyo diyaarad.
Hala ballaariyo.
Horta waxa loo socdaa waa intaa, ma garata? Robertana maanta waxa uga jeeda runtii aan looyarkiisa maahay Roberto, toosna isuma naqaanin, laakiin Roberto wax badan baa ku aqaana baraha bulshada. Waa nin tolkiisa u dagaalama, waa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan maaragtay ee u dhaxa, waa nin oday intaan ka aqaano. Ninkaas waxaa la rabaa in lacaga laga disho maanta. Marka wuxuu lahaa anigu Maraykan baan joogaa, kufsiga, dembiga kufsiga wuxuu ka xun yahay dembiga dilkaa. Waxaas maxaa Daahiro iigu soo riixaysaa? Jaleec baa laga dareema waddankan uu joogana. Wallaahi wax qof lagu xiraa inaysan jirin. Maraykanka sharcigiisa dhan anaa gacanta ku haya. Haddii booliis xataa qof kugu waca, booliis inuusan ku xiri karin. Layskama xiro waddankan dadka, qofna kuma soo dacweyn karo, qof Afrika jooga wax kaama qaadi karo, qof hadal yiri waxba kaama qaadi karo. Waa qof intuu war xaaskaaga haddii booliis
Waa arrintii uu garyaqaan rabay inuu ku baqsaday uu iska celiyey.
Waa tii garyaqaan oo kale, haa.
Yes, sax.
Sax, absolutely.
Imisa cunugaa la handaday?
War xaaskaaga haddii booliis kuugu wacdo, xaaskaaga haddii booliis kuugu wacdo oo bruises iyo nabare aysan ku ool, xataa laguma xiri karo waddanka.
Garyaqaan.
Cidna waa la yiri iyo shiisay iyo hiisay layskuma xiro, layskuma xiro, waxna layskama qaado, ma garatay? Marka Roberto waxaan leeyahay yaa in adeer waxba lagaama qaadi karo. Qof Afrika jooga wax kaa qaadi karin, nin Maraykan jooga wax kaa qaadi karin, mid kalena wax kaa qaadi karin. Yaan lagu handadin, lacagna ha bixin. Kiiskaa haddii adigu aad gasho dar Ilaahay ay u jirtana, waxaad kala xaashaa waa gabadhii dembigaa ka gashay iyo qabiilkii iyo dadkii kala xaal. Haddaysan jirinna hadda maba jirtaba, laakiin cid kale oo third person ah marna iyaysa wax kaa dhaadhicin, waxna kuu sheegin. Waxaana in adeer anigu korda gabadha dembi kama gelayo, waa feeg, marna ma oranayo aaranka anigu bcause wixii ma ogin, moogtaa inuu Ilaahay baan aqaanaa. Laakiin arrinta si u jirto iyo fiidoyaasha iyo wax oo dhan, gabadhii haddii mar walba la kufsaday oo la keenay wejigeedii oo in adeer saxa oo qofkii cad looma jeedo. Anigu fiidoyaasha dhan waa wada daawada, looma jeedo. What is the reason baa loo qarinayaa marka faceka gabadha?
Okay.
Iyo markii timaha
Oh, sharci yaqaan, sharci yaqaan, dhegeyso. Nin sharci yaqaanaan kuu aqaana. Hal su'aala baan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka caqliyadoodana inaan lagu ciyaarin. Gabadha in adeeru fideogaas in lagu dhibaateeyaa loogu sameeyey, waay wejigeedana lakaga qariyay? Yaa ka jawaabi kara su'aashaas?
Meesha ku jirta Wax cid ka jawaabi karta ma jirto. Markii timaha laga xiirayay maxaa loo keeni waayey?
Dee meesha lagu kala kaxeey Warku waa cadiyahay.
Marka timaha laga xiirayay maxaa loo keeni waayey? Markii la kufsanayey oo musawirka laga qaadayay, haddiiba la ceebaynay ila waa la ceebeeye, si toosa maxaa lagu soo saari waayey? Waxaan waa wax la isku soo duuduubay.
Ma futaan futa ka naqaana anaku.
Exactly. Waxaan wax ka jira inaad ma jiraan, wax ka jira male waddankaan cidna handadi
Mii maqashaa abti? Mii maqashaa? Mii
Soo abti
karto.
maqashaa Abti?
Hawiye bilay ha soo dhowo.
Lambaraan kuu soo dhigay. Waxaa jira cod hadaata Sagal aan qolkeeda ka shidnay oo Xamdi aan u diray. Xamdi inay degataa u malaynaa. Codkaasaa waxaan rabaa inaan kuu soo diro oo haddana aa shidid, ma fahantay? Sida kada hadalka meesha uu ku jiro, si anagana aa u ogaano, dadka ee u ogaadaan iyagana in waxaan musuq maasuq ay yihiin, dadka aan gadaal hadaata joogin inaad ka dabageysid.
Horta niyow qolka candho mataqaanayay yani hadalkay oo gabadha
Cadaaladda mar walba, cadaaladda Soomaaliya.
Cadaalad soo qora.
Ninkaadi gabadha abtiga u ahay baan codka ii soo dirdhay shida doonaa hadal, laakiin aw hadal.
Horta waxbay gabadhu bayaamisay oo, mataqaanay qolkii kondhabadii isku yimid way qalqaleen, qalqal baa ku dhacay. Niyo horta arrintu waxay horta fusta ku noqonaysaa waxa weeye mataqaana qofka hadduu rabo inuu dembi sameeyo, qofka kale mataqaanaa lama dhaho hebelo waa kaas. Xitaa qofka dambiilaha oo nimanka xitaa nimanka oo nimanka Arsenalka xitaa waxa ma samayn karaan. Intay xitaa qof video u duubaan marka qof wax dilayaan ma dhihi karaan. Intay xitaa video intay ka duubaan xitaa ma samayn karaan, dhihi karaan war hebelow hebelow hebel waa dilnaye ma arkaysaa?
Marka Hawiye Bilay abta hadda kusoo falaash maaragtay.
Ma samayn karaan.
Ma garatay? Gabadha tanna sida lagu sheegay waa gabarh casba. Gabadha tanna jirkeeda waa madow yahayba.
Waa madow ya waraa. Midda kale fiiri.
Ha.
Dumarka ma rabin eragaas inaan dhaho, buubiskoodu isku midab ma aha, iskumana eka.
Ha, iskumid iskuma ka watay, dhegeyso.
Miisaama asagoo hadda waxaan hayaa anigu fiideogaan Etoobiyaanaan hayaa.
Ha, may.
Etoobiyaan asagoo abaan hayaa.
Fiiri abdi, raali noqdo inaa idinka dhex gala ma aha.
Gabadha lugaheeda dhegeyso horta, gabadha lugaheeda dhegeyso horta, gabadha lugaheeda dhegeyso horta.
Fiiri.